Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaasha gobolada Sool iyo Xaysimo, maayarka degmada Laascanood oo ay weheliyaan xubnaha guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee heer gobol iyo mas'uuliyiinta hay'adda ARC ee gobolka Sool. Waxaana ujeedka kulankani ahaa mid looga mahadnaqayay doorka ay kaga qayb qaadatay hay'adda ARC ka hortagga iyo wacyigelinta caabuqa COVID-19. Waxaana shahaado sharaf lagu maamusay hay'addaasi u guddoomay guddoomiyaha hay'adda ARC ee gobolka Sool, Maxamed Cabdilaahi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaanu saaka halkan munaasabadan aanu isugu nimi inaanu hambaliyeyno ama aanu appreciate garayno runtii hay'adihii sida diiran noola soo shaqeeyey, hay'ad ka mid ah runtiina gacan lixaadle ka geysatay waxqabadadii ama jihooyinkii gobolka Sool oo ah hay'adda ARC. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo afka guddida coronaviruska ee heer gobol, waxaanu rabnaa inaanu hambaliyeyno oo aanu bogaadino, shahaado sharafna aanu ku wareejino hay'adda ARC oo aan naga guddoomayo oo ama wakiil ka yahay madaxa hay'adda ARC ee gobolka Sool, Dr. Maxamed Cabdilaahi. Runtii waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan dadka u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Runtii waanu u mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay, in yar iyo in badanba, iyo ciddii noo soo wadaba, intaba waanu appreciate garanaynaa, waanu mahadinaynaa. Ilaah baa mahad oo dhan iska leh. Munaasabadanna waxaa u gartay dhammaan gobolka Sool oo dhan ayaa u gartay hay'adda tan ARC sidii wanaagsaneed ay uga qayb.
Maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyo barasaabka gobolka Xaysimo, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii Doctor Maxamed oo ninka aragtaane dhalinyarada ah waa ninka ku guulaystay in hay'adda ARC ay noo keento qalab casriya oo lagaga hortago corona 19-ka, oo laga yaabo dhulka Soomaalidu degtoo dhan inuu qalabkaasi ku yaryahay. Waxaan aaminsanahay ninkaasi Maxamed inuu inaga mudan yahay ammaan, oo weliba ammaan weyn iyo maamuus intan ka badan inuu inaga mudan yahay, maadaama uu magaaladiisii u soo halgamay.
Hay'adda ARC madaxa u fadhiya halkan oo hadda sharafka la siinayo oo ugu mutaystay saan rajaynayo ama xogtaan ku hayo. Anigu haddaanay barasaabka gobolka Xaysimo, waxaan shahaadad sharaf siinayaa hay'adda ARC oo dhan, waayo dadaalka iyo juhdiga ay nala galeen oo gobolka meel ammaan oo laga shaqayn karayo. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxa hay'adda Aadan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jidhe, ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo gurmadka.
Waan u mahad celinayaa runtii hay'adda ARC, waxa weeye howlkarnimada ay qaatay iyo sida ay ula dadaashay inay inoo gacan qabato, wax badanna ay nagu caawiso. Cid kasta waxna tartana saasaan ugu mahad celinayna. Soomaali waxay tiraa: "Faraska jeedalka waxaa lagu dhuftaa orodka ha kasii badiyo." Inay intaa ku daysa ma rabnay, waxaan doonaynaa inay kasii badiso, dhammaan gobolka o dhanna wada gaadho, meelihii aysan teginna ay tagto, halkaana ay kasii wado. Waxaan uga mahad celinaa runtii madaxdeeda Aadan Cadare oo runtii si runtii gobolkan waxaan odhan karaa dee hiil badan ayuu Aadan Cadare, madaxa hay'adda ARC, ayuu Sool u galay. Waa kuwa xasuusanay, waana ku ognay, insha Allah reer Soolna waa ku ogyihiin. Cid kastoo isaga facilitator ama hawsha la wadaa oo Maxamed ka mid yahay, oo Axmed Wacays ka mid yahay, oo raggaas oo dhan ka mid yihiinna, iyaguna runtii waa ragga shaqada gacanta ku hayay oo miisaanka weyn ku lahaa. Iyaguna haddii aanay tallaabada qaadin oo sidaa Aadan Cadare iyo
Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.